Markii aan eegayno, aan ka hadlayno qorshaha dowladda Israa'iil xilligan ay u aqoonsatay Somaliland, waa arrin qoto dheer oo iskugu jiro in dhinacyo kala duwan laga eego. Waa igu horeyso ujeedka dowladda Israa'iil ay leedahay, ujeedka Somaliland ay leedahay, ujeedka Etoobiya ay leedahay iyo ujeedka dowladda Soomaaliya. Waxaan ku hormaraynaa waxay tahay ujeedka ay dowladda Israa'iil leedahay. Dowladda Israa'iil qorshayaasha ay wadato waa qorshayaal kuwa hadda taagan iyo kuwa mustaqbalka ah. Qorshayaasha hadda taagan waxaa ka mid ah, dowladda Israa'iil wixii ka dambeeyey duulaanka ay ku qaaday Gaza waxay la kulmaysa waxay tahay go'doon siyaasadeed. Si qorshahaas ay uga tallaabsato, ay saaxaadka caalamka ugu soo laabato, ayay arrinkan u samaynaysaa. Mustaqbalka dowladda Israa'iil waxa ay rabtaa Somaliland in ay qaxootiga Falastiiniyiinta ah ay u hesho meel ay geyso oo bedel u ah ee meeshan marka laga raro. Qorshaha kale oo Israa'iil ay wadata ayaa waxay ka mid tahay inay fariisimo military Baabulmandabka iyo Badda Cas ka hesho, halkaas oo ay kala dagaalami karto Xuutiyiinta Yemen. Waa qorshaha kale. Qorshayaasha kale ee daba yaal oo Israa'iil ay wadato waa kuwa ganacsi iyo kuwa iskaashi dhaqaale iyo kuwa military ah. Markaan usoo gudubno ujeedka Etoobiya ay leedahay, Etoobiya markii heshiiskii is-afgaradka ahay ee Somaliland dhex maray uu u hirgeli waayey, waxay soo martay waxay tahay Israa'iil inay soo dhex marto si ay ula macaamisho ee Somaliland oo madax bannaani haysato. Kaasina waa qorshaha Etoobiya ee ugu weyn ee dowladda Etoobiya ee muddooyinka lasoo dhaafa gadaal ka riixaysay. Sidoo kale Somaliland ujeedkooda ugu weyn waa iskaashi inay helaan iyo aqoonsi ay dowladaha caalamka ka helaan, si muddada dheer waxa ay raadinayeen oo ay u helaan. Dowladda Somaliland ujeeddada ugu weyn ay leedahay waa inay heshaa aqoonsi. Ujeedka laakiin dowladda Soomaaliya ay leedahay taas waa uu ka duwan tahay. Dowladda Soomaaliya mid waa inay ishortaagaan cid walba oo midnimada Soomaaliya kusoo xadgudubto, waa qodobka koowaad waa. Sidoo kale waxaa dhibaato ka taagan tahay waxay tahay dowladda Soomaaliya waayihii lasoo dhaafay, maadaama dowladda Soomaaliya systemkeeda dowladeed mar walba uu isbedelay, waxaa isbedel ku imaanayay systemka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, sida aan la soconno, madaxda Soomaaliya maalin walbo diyaaradaha ay sii saaran yihiin, kulamo caalami ay ka qayb galaan, kulamo dowlado wataan ayay ka qayb galaan. Waxaa laga yaabaa xataa masaalixda iyagu ay rabaan inay xataa ka hor imaanayso meelaha ay ka qayb galayaan masaalixda lagu hayo qaarkeed. Tusaale ahaan oo kale, dowladda Soomaaliya waxay xiriir fiican la yeelatay dalka Algeria. Algeria waxaa khilaaf xun kala dhexeeya dowladda Morocco ay isku hayaan Morocco qaybo ka tirsan oo rabaan inay dowladda Morocco ka go'aan. Dowladda Soomaaliya iyadoon ka fiirsan ayay calaaqadaas xooggan la yeelatay Algeria. Dowladda Morocco isla markaa waxay bilowday inay xiriir Etoobiya la samaysato oo lagu hagardaameyn karo qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya qaybta ka tahay. Marka dowladdeenna iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay waxay tahay inay ku shaqeeyaan qorshe istaraatiijiyadeed, aysan dhex ordin siyaasaadka caalamka la isku haayo. Waxaa laga yaabaa wax badan oo Soomaaliya ay qaab fudud ay maalin walba ay kusoo saxiixaan inay dhibaato iyo cawaaqib xumo ku keento ayaa dhici karto. Sidoo kale dowladda Soomaaliya qorshayaasha ay qaadi karta maxaa ka mid ah oo u gudboon? Inay xiriir toos ay la yeelato ee dowladda Israa'iil, iyaga oon caalamka ma jirta dowlad dowlad kale usii maraysa xiriirkeeda. Waa inay xiriir toosa la yeelataa dowladda Israa'iil ee Soomaaliya, ay ka wada hadlayaan masaalixdooda istaraatiijiyadeed. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxyaabaha caqabadda ku noqon doona maxaa ka mid ah? Kow, inay ururka Xamaas ay ku daraan ururada argagixisada ah. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo in argagixiso loo aqoonsado. Dowladda Israa'iil kooxaha la dagaalamaya iyadana waxay rabtaa in kooxaha dalkeeda ka dagaalamayo oo dhulka reer Falastiin ka dagaalamayo in loo aqoonsado argagixiso. Taas waa meesha ay iska diidan yihiin oo keentay dowladda Soomaaliya inaysan xiriir la yeelan Israa'iil. Israa'iilna waxay aaminsan tahay madaxda dowladda Soomaaliya madaxdeeda u badan ama madaxda wasiirada iyo qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa talada dalka inay qayb ka yihiin kooxaha Damuljadiidka ama Ikhwaanulmuslimiinka. Halkaasna tuhunkaas iyadoo hore u jiray, tanna waxay sii kordhinaysaa khilaafkii u dhexeeyey Talaabiib iyo Muqdisho inuu sii xoogaysto. Dowladda Soomaaliyana fursadda u furan waxay tahay qaab diblomaasiyadeed inay arrinkan u xaliso. Tan kale, markaan usoo laabanay Somaliland, halista ugu weyn ee kasoo gaari karta aqoonsigaasi waxay tahay Inay Etoobiya baylahda u noqoto oo Etoobiya ay u noqoto meel iyadu ay siday doonta ka yeesho, ay u tashato, taas waa gooni waay. Halista kale kasoo gaari karta waxay tahay inay noqoto masrax lagu loolamo oo xasaradihii caalamka ka taagnaay ee loo soo wareejiyo. Sidoo kalena Somaliland weji kale oo maanta u furnaay shacabka Somaliland ma jirin inay madax banaanin raadsadaan aan ahayn. Waayo markii aa weydiisid dadka kasoo horjeedo madax banaanida Somaliland, aa weydiisid wax qorshaa ma u haysaan, waxay ku leeyihiin wax qorshaa uma hayno, sidooda ha iska ahaadaan. Sidooda ma ahaan karaan, dadkuna ma ahan xoolo geed ku taagan, qorshe iyo nolol iyo horumar ayay rabaan. Xitaa dowladda Soomaaliya maanta wax qorshe ah oo ay Somaliland u hayso ma jirto, waayo ayagii ayaa waxay la tacaalayaan dhibaatada koonfurta Soomaaliya ka haysato iyo kooxaha ka dagaalamo. Maadaama Somaliland aan wax qorshe ah Soomaalida kale iyo dowladda Soomaaliyaba u haynin, ee dhibaatada aan ku jira igula jir, taas xal ma noqonayso. Shacabka Somaliland iyo madaxdoodana waxaa ka go'an inay madax banaani helaan. Ee dhibaata hadday imaatana ummadaha kale ee Geeska Afrika ku nool ayay ula siman yihiin. Xataa madax banaanida Somaliland la siinayo Etoobiya gudaheeda ayay saameyn ku yeelanaysaa, oo dowladda Etoobiya ee Tigraagu hadda kadib iyo Oromada iyo qowmiyadaha kale Etoobiya dego madax banaani ayay raadsanayaan, tusbax go'ay ayayna Etoobiya noqonaysaa. Wax badan ee dowladda Etoobiya waxay hortaagneed iyadoo badda cas raadsanayso inay meel ka hesho marinbiyood ah, haddana madax banaanida Somaliland Etoobiya mar walba kuma qanacsanayn, waxayna u cabsanaysay qowmiyadaha kala duwan ee sida qasabka al iskugu haayo ee Etoobiya ayaa kala furfurmayaan, waana midda natiijadeeda Etoobiya ay arki doonto. Marka Somaliland wax halis ah oo aan dadka kale ee Geeska Afrika ku nool ku sugan dhibaato aan dadka kale soo gaaraynin kama soo gaaraysa arrinkan.